Guddida dabagalka ilaalinta dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland ayaa saaka kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kastamka Berbera iyo dekedda. Sanad walba inta aan baarlamaanka la horkeenin miisaaniyadda ayaa guddidani kormeertaa ilaha dhaqaalaha uu kasoo galo Somaliland, waxaanay hubiyaan daldaloolooyinka habka cashuur ururinta iyo weliba wixii musuq ah ee jira. Gudoomiyaha guddidan Cumar Saweyne ayaana warbaahinta uga warmay safarkan saaka ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaannu wax ka soo ogaano intaan miisaaniyaddan loo keenin, waayo miisaaniyadda ansixinteeda iyo ogolaashaheeda iyo wax ka bedelkeeda baarlamankaa leh. Marka inaanu baarlamanka warbixin aanu u geyno oo aan idhaahno halka ay wax marayaan ayaa horta socodkayagu ahaa. Alxamdulilaah, waa is aragnay customskii, waa is aragnay dekeddii. Waxaanu ku tala jiraa inaanu meeyarkana sii aragno. Bara saabkii shalaytaanu nimiyo isaga ways weynay, dee wuu noogu jirayba programka, annagaa ka habsaanay. Marka horta socodkayagu saasuu ahaa.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay Cumar Saweyne sababaha hortaagan dekedii ay heshiiska ku galeen shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee 400 oo mitir ahayd.
Waanu ogaanay xaqiiqatan oo waxa weeyaan waa iyadoo oo weli aan la habaynin dhulkii ay ku fidi lahayd, aan la habaynin. Aqbalaa innagu nimankan tujaarta abaan weliba la hadlayaaye iyo nimankan maalka leh ee dhulka sheeganaya le, dee dhulka ma lehe ee dhulka Ilaah baa leh. Waxaana ka mas-uula dowladda dhexaa ka mas-uula dhulka, iyadaa bixin karta, iyadaa wax siin karta, iyada ninna intuu tago. Waan yaabay iminka waanu soo marnay dhulka Berbera, waa ku soo wareegno. Nin waliba wuxuu 10 mayl buu waageertay. War Saaxil 60,000 qof baa ka footeeyey, ma 100 ninoo 100 qof baa wax leh ayaa dhulka leh. Dadkii kale ma ee 60kii kun footeeye kale ma ee. Waa maxay dhulkan nin waliba iska oodanaya? Howlaha administrationkeeda dowladda dhexe iyo dowladda hoosaa leh. Iminka waad ogtoo raasigii waa la joojiyey oo dib madaxweynuhu uu joojiyey. Waanu u gudbanaynaa wixii aanu soo aragnay iyo waxa dadweynuhu noo sheegay oo dhanna waa u gudbanaynaa xukuumadda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebadda Berbera.